الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan ku jirnaa weli kitaab aliqraar, duruusteennii Minhaaj Altaalibiin. Waxaanan soo gaarnay kitaab aliqraar marka laga soo bilaabo fasalka saddexaad ayaynu soo gaarno, oo siyaqa ku saabsanaya qaababka loo dhahayo iyo waxaa ka dhalanaya, oo ah qaabka qofku wax u qirtay iyo waxaa ka dhalanaya. Faslun. Qaala ay idaa qaala, hadduu yidhaahdo, lahu qofkaasi wuxuu igu leeyahay ama ruuxaasi, cindii aniga agtayda waxaa u yaal sayfun, seef baa u taalloo fii khimdin gal ku jirta. Qofkaasi seef baan u hayaa gal ku jirta. Aw thawbun, ama maraan u hayaa fii sunduuqin, sanduuq ama boorso ku jirta. Laa yalzamuhu, ku waajibi maayo, addarfu, weelka. Galkii iyo boorsadii ama sanduuqii wax ku jireen kuma waajibayo, waayo qiraalkiisu waa dharka ama seeftuu qirtay, laakiin maanu dhihin galka ay ku jirtana isagaa iska leh, sanduuqay ku jirtana isagaa iska leh maanu dhihin. Ixtimaal waxaa dhici karta in isagu uu ku xifdiyey oo uu ku ilaalinayay galkanna seefta afkeedii iyo waxyaaba miridha inay gaaraan, tan kalena dharkii wasakhiya inay wax gaaraan ama gacan kala galo ama dhar kale ku qasmo ku qaldamo, inuu ka ilaalinayo badharkiisii u dhexgeliyey, kana seefihiisii galka mid uga bixiyey ama isaguba soo gaday baa dhici karta. Saas darteed waxa uu qirtay ereyga qiraalku waa marada iyo seefta, wixii lamidana uga qiyaasa waay. Aw qimdun, aw qaala mise ama wuxuu yidhi khimdun gal fiihi sayfun sayfi ku jirto, aw sunduuqun ama sunduuq buu igu leeyahay iyo boorso fiihi thawbun mara ku jirto. Darfu weelkaa ku waajibaya waxdahu keligii. Hadduu labadii isdaba mariyo oo weelka qirto, wixii ku jirayna uu wax ku jirana uu sheega, laakiin aanu si cad u qiran, weelkiin baa lagu leeyahay. Waayo qofkani galkii gal buu igu leeyahay buu yidhi baan u hayaa, ama sanduuq baan u hayaa. Sanduuqaa maraa ku jirta, marada ku jirta yaale muunan sheegin, seefta ku jirta yaalehna muunan sheegin. Asalkuna seefta iyo marada uu hayo isagaa iskale, sidii tii horeba sanduuqa iyo galka uu hayo isagu isaga lahaa. Aw cabdun, aw qaala amase ama wuxuu yidhi markuu wax qiranaya cabdun addoon baa ninkaa u hayaa calaa ra'sihi madaxiisa cimaamatun saaranta, addoon cimaamad madaxa u saaran tahay baan u hayaa hadduu yidhaahdo, lam talzamhu alcimaamatu, cimaamaddii ku laasimi mayso cala asaxiixi sida raajixa. Wejka odhanaya filmadhab wuu ku waajibayaa waa wej daciifa waaye. Haddaba hadduu yidhahdo addoon baan u hayaa, addoonkana cimaamad baa madaxa u saaran, cimaamadda yaa leh? Ma addoonkaa leh? Ma ninkii lahaabaa leh? Midna muunan caddaynin. Mar hadduunan caddaynin, cidda gacanta iyo yadda ku haysa cimaamadda waa isaga. Haddii uu qofkii lahaa sheegto addoonka lahaa ee loo qiray cimaamaddana anaa leh, ama qofkii marada iyo seefta loo qiray sanduuqa anaa leh, ama qofkii sanduuqa iyo galka loo qiray uu yidhaahdo seefta iyo dharka ku jirana anaa leh, qofkan kalea la weydiinayaa. Hadduu qirtana waa inuu wada siiyaa, hadduu inkirana de waa ishaysadkii khusuumadii iyo doodda caadiga ahayde, albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankaray mari. Aw daabbatun, aw qaala ama wuxuu yidhi markuu wax qiranayay daabbatun cindii daabbatun baan u hayaa, lahu cindii daabbatun bisarjihaa ay maca sarjihaa kooraheedii wadata. Aw thawbun ama maraan u hayaa mutarazun la sharsharxay oo sharaxaad leh, lazimahu ljamiicu dhammaan sharaxaaddii iyo maradiiba way ku waajibi, daabadii gaadiidkii iyo kooraheediina ku waajibi. Liannahu marka hore daabbatun bisarjihaa baadu waa maciya.
Marka mar hadduu maca uu yidhi, wuxuu qirtay labo: daabaddiina waa qirtay, kooraheedii iyo wixii lagu heeriyeynayay iyo heeryadeediina waa qirtay. Marka hadduu labadaba qirtay, ba'du baa'ulmaciya weeye, waa inuu bixiyaa. Tan labana thawbun mutarazun hadduu yidhi, waa sifo iyo tilmaan thawbku leeyahay. Maadaama maradu ay leedahay, maradiina uu u qiray qofka inuu leeyahay, kanna waa tabac. Midda labaad, marada iyo tatriiska iyo waxa lagu sharsharxay waa juz maradii ka mid ah. Mar hadduu iyadii qiray, iyadoo tilmaantaa lehna qiray, wixii waa wada qiraal. Walow qaala hadduu yidhaahdo fii miiraathi abi, aabbahay dhaxalkiisa alfun kun baa ku jirtoo lagu leeyahay, fa huwa iqraarun weeye calaa abiihi buu ku qiray bideynin deyn lagu lahaa. Wuxuu yidhi dhaxalka aabbahay xoolaha iyo hantida uu ka tegey kun baa lagu leeyahay. Ama ha sheegay ciddii ku lahayd ama yaanu sheegin. Haddaanu sheegin, dib baa isaga faahfaahin laga weydiino, wixii majhuulka ee la qireen soo marnay buu la mid noqon. Halkaa waxay ka caddahay dayn aabbihii lagu lahaa buu qofkani qiray. Walow qaala haddiise uu yidhaahdo fii miiraathii, dhaxalkii anigu aan ka helay min abi aabbahay alfun kun baa lagu leeyahay, fa huwa wacdun ballanqaad weeye, wacdu hibatin ballanqaad hibe iyo bixin waaye. Mar hadduu yidhi fii miiraathii, dhaxalkii anigu aan lahaa, waxaanu soo marray shuruudda ay laga rabo almuqaru bihi, waxa la qirayo shuruudda laga raba waxaa ka mid ah inuusan qofkan lahayn milkigeeda qiraya. Mar hadduu yidhi fii miiraathii, isaga isu tiiriyey isagu inuu milkigeeda leeyahay buu halkaa ku qiray. Mar hadduu qiray kadib halkan aabbahay ka dhaxleen anugu lahaa, mar hadduu yidhi kun baa lagu leeyahay, dayn ma noqon karte, qiraal ma noqon kartee, waxay noqon ballanqaad inuu bixin doonaa. Macnaa kun baan bixinayaabay ka dhigan tahay. Wacdigu ma waajib baa diyaanatan? Haa, sidii munaafiqa iyo calaa sifaadkooda aadan u yeelani weydaa wacadda akhlafa, laakiin qadaa'an lagu waajibin maayo cala alasaxi fi lmadhab. Walow qaala hadduu yidhaahdo lahu calaya, wuxuu igu lahu wuxuu leeyahay calaya dushayda dirhamun dirhamun, laba jeer buu ku celceliyey dirhamun dirhamun, waana taan soo marray bay la mid tahay shay-un shay-un kada kada aan soo marnaye, lazimahu dirhamun baa ku waajibaya, lianna daahirku ta'kiid weeye, ta'kiidkaasaana lagu xambaarayaa. Fa in qaala hadduu yidhaahdo wa dirhamun, ay dirhamun wa dirhamun, waaw buu geliyey, lazimahu waxaa ku waajibaya dirhamaani laba dirham. Waayo catafka wowda layskugu cadfay ee laysugu xiray asalku khaalibka waxay faa'iidaysaa inay laba kala shay yihiin, oo shayga naftiisa haaliban laguma cadfo, laguma xiro. Marka cadafku saa darteed bay waxay yidhahdeen yufiidu almughaayara, inay kala duwan yihiin buu faa'iideynayaa. Mar hadduu catafku mughaayaro faa'iideeye, dirhamkan waawga ka dambeeyaay kii hore ma aha. Marka kii hore iyo kan isku dar, laba dirham saasay ku noqonayaan. Walow qaala haddii uu yidhaahdo lahu dirhamun wa dirhamun wa dirhamun, saddex hadduu ka dhigo, hadduu saddex isku cadfo, cadafkiina asalka mugaayaruu faa'iideynayaa aan nidhaahno, kii hore waa dirham waynu soo marnay, ka labaadna waa dirham labaad waynu soo marnay, kan saddexaad muxuu noqonayaa? Lazimahu waxaa ku waajibaya bilawalayni labada hore dirhamaani baa ku waajibaya, waana masaladii horeen soo marnay. Wa ama athaalithu midka saddexaadna se, fa in araada bihi hadduu uga jeedo ta'kiid athaani, kan labaad inuu ta'kiidinayo, dirhamka labaad inuu sii adkaynayo, yaan la moodin isla kii horood ku celisay ujeeddadiisu ay tahay, lam yajib kuma waajiba bihi kan thaalidkaa shay-un waxba kuma waajibo, lianna waa ixtimaal. Abwaabu talaaqna waxaa inoo iman doonta hadduu yidhahda anti taaliqun wa taaliqun wa taaliqun, ta saddexaad ta'kiid bay noqon kartaa. Mar haddii mas'aladaasaa la yidhi, hadde masaa'ilka isshabahayay qaacido toosan Iyo jidaan kala leexleexad lahayn oo toosan waa in la raaco, ilaa midii daliil gaara saara maahane. Saa darteed qaacidadeennu saddex marka laysku cadfaay, ka saddexaad ixtimaalku waa weyn yahay isticmaalka Carabta iyo luqadii marka la yidhaahdo in ta'kiid loo isticmaalayo, oo ka labaad ixtimaalkii ahaa amuu kii hore ta'kiid u yahay ee iman karay lagaga saarayo. Saa ujeeddadu hadday tahay lam yajib bihi ay bisababihi dartii shay-un wax cusub kuma waajibo wey. Waina waa hadduu niyoodo alisti'naafa mid cusub inuu bilaabayana lazimahu thaalithun mid saddexaad baa ku waajibaya. Masaladu saddex suuray noqon kartaa. Laba suura waa ta'kiid, suurana waa isti'naaf ama ta'siis dheh. Hadduu isagu saddexba ula jeedo, kii koowaad iyo kii labaad mehe mid saddexaad ula jeedo, cadafkii muqaayarada faa'iideynayey iyo waxaa isugu darmaday niyadiisii oo waafaqday, saa darteed dirham saddexaad buu noqonayaa. Ta'kiidka markay noqotona laba suuruu yeelan karaa: inuu ka dambe ta'kiidinayo iyo inuu ka hore ta'kiidinayo. Ka dambe hadduu ta'kiidinayo saxa tawkiidu waa saxayaa, waayo labadii la isku adkaynayey way isla xiriiraan. Haddiise uu yidhaahdo kan horaan ta'kiidinayay niyoodo, wakadaa waxaa la midoo dirham saddexaad ku waajibaya inah waa hadduu niyoodo ta'kiida alawali, kan hore ta'kiidkiisa hadduu niyoodo, lianna ta'kiidka awalka laa yasixu lilfasli baynahumaa, dirhamkii labaad baaba kala saaray. Asalkuna waxay ahayd ta'kiidka lafdiga inay isku xigaan. Wa dirhamunta saddexaad ta koobaad laguma tawkiidin karo, fasli baa u dhexeeya. Aw atlaqa hadduu itlaaqana waa lamidoo mid saddexaad baa ku waajibaya fil asaxi sida raajixa ah. Hadduu kan saddexaad uusan ta'kiid niyoonin, isti'naaf mid cusubna midnaba niyoonin, ee uu iska yidhi uun, mid cusub baa waajibaya, lianna labuu u dhexeeyaa: inaan ta'kiid ku xambaarno iyo inaan ta'siis mid cusub ka dhigno. Fuqahadeennana qawaaciddooda waxaa ka mid ah alta'siisu awlaa min alta'kiidi, in macno cusub loo yeelay eraygii ayaa ka mudan, ka habboon, kana raajixsan in macnihii horuu adkaynayaa la yidhaahdo haddaan wax rajaxaya loo helin. Asalku haddii ay ta'kiid iyo ta'siis isqabtaan, ta'siiskoo macno cusub loo yeelo oo xukun cusub ka dhasho baa la raacinaya, itlaaqa taasaa xogeynaysa. Wamataa aqara goortii uu qiro bimubhamin wax duuduuban, ka shayin buu qiray, wa thawbin maruu qiray. Waxaynu soo marnay bilbayaani baa laga dalbayaa, waynu soo marnay, caddee baa la dhahayaa. Wa tuuliba laga dalbado bilbayaani caddayn, oo famtanaca uu diido, ma faahfaahin ayuu yidhi. War shayga aad qiratee lagugu leeyahay muxuu yahay? Sheegi maayo buu yidhi. War marada aad qiratay waa mara sidee ah? Sheegi maayo buu yidhi. Qof baa wax igu leh. War qofka wax kugu leh iyo shakhsiga wax kugu leh eed qiratay wa'ayo? Sheegi maayo, wuu diiday. Wa mataa aqara goortii uu qiro bimubhamin wax duuduuban, ka shayin wa thawbin weeye, waa xaqii la qirayey ama ciddii loo qiray baa mubham ah. Wa tuuliba waxaa laga dalbaday bilbayaani inuu caddeeyo waxa uu duuduubay, famtanaca wuu ka reebtoomay oo waa diiday. Fasaxiixu sida raajixa annahu qofkaas yuxbas waa la xidhayaa wey, xabsi baa la geenayaa, ey ilaa uu ka caddeeyo, ilaa uu ka caddeeyo waa xabsigaa la geenayaa. Waxaa leeyahay xaqan adaa qirtay, cidna kuguma qasbin. Xuquuq dad leeyihin intaad sheegto haddana wax sheelayso lagaa yeeli maayo, ama waad caddayn ama halkaasaad ku jiri. Marka xabsulmutahamna nusuusta asal iyo sharci bay ku leedahay, waxayna shabbahdaa middani qof xaq lagu leeyahay oo warwareejinaya. Nabiguna wuxuu sheegay qofka xaq lagu leeyahay warwareejiya dulmun yuxillu cirdahu wa cuquubatah, in wax laga sheego iyo in la ciqaababa way bannaynaysaa. Xabsigana ciqaabtii buu ka mid yahay. Walow bayana hadduu caddeeyo, markii caddee la yidhi hadduu caddeeyo oo waxaa iyo waxaasa shaygu waa sidaas, maraduna waa sidaas uu yidhaahdo, wa kadabahu waxaa beeniyey almuqaru lahu kii wax loo qirayey, Wuxuu yidhi maradu waa noocaas, shaygana waxaasaan uga jeeday. Qofkii ama shakhsigii loo qiray baa beeniyey oo diiday oo yidhi sidaas ma aha. Falyubayin, isagu ha caddaysto, walyaddaci, hana sheegto oo muddaci ha noqdo. Baabulmuddaci waalmuddacaa calayhi ha noqoto marka. Waalqowlu, hadalkana haddii markhaati la isu waayo, qowlulmuqiri, qofka qirtay hadalkiisa weeye, fii nafyihi, diiddada uu diido, waayo asalkiisu baraa'atu dhimma weeye. Wixii intaa ka badan qofkan waxa uu sheegtayna isagaa bayiniyo caddayn looga baahanayaa. Hadduu bayiniyo caddayn waayo, aslulbaraa'a ninkii waafaqsanaa baa muddacaa calayhi noqonaya. Qowlu qowluhu weeye biyamiinihi, baabu dacwa bay geli, albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar. Qaacidada muddacaa calayhiguna waxay ahayd waa midka asalkii baraa'ada iyo daahirka curfiga waafaqsan. Tamyiizu xaali almuddaci waalmuddacaa calayhi jumlatu alqadaa'i waqaca, falmuddaci man qowluhu mujaradu min aslin aw curfin bisidqin yashhadu. Asal iyo curfi midaan isu markhaati furaynin qofkaa muddaci baa la yidhahdaa. Qofkay labadaa midkood u markhaati furayaanna muddaca caleyhi baa la yidhahdaa. Baabu dacwa walbayinaat ba insha Allah ugu tegi doonaa. Walow aqara, haddii uu qirto, lahu qofkii bialfin 1000 buu qiray, uma aqara lahu, haddana wuxuu u qiray bialfin 1000 fii yowmin aakhara, maalin kale, laazimahu waxaa ku waajibaya alfun 1000 faqad keliya. Maalin buu u qiro iniho 1000 baad igu leedahay. Meel munaasabad kalena wuxuu ku yidhi qofkaas 1000 buu igu leeyahay. Daahirka camalku waxaa weeye iqraarkii wuxuu ka warramayay xaqa qofkani ku leeyahaye iyadii oo la soo celceliyey un waaye. Iqraarka iyo ikhbaarka haddii waxaad ka sheekaysay aad mar labaad ku soo celisana, macnaheedu wax cusub inuu yahay maaha, haddaynan qariino iyo hadalkaa wax ku lamaan oo wax kalaa inuu yahay tilmaamaysa jirin. Waana midda soo socota ee jumladani gogolxaadhka ay u tahay. Walow ikhtalafa alqadru, hadday qadarka u qiray iskhilaafsan yahay, maalinna 1000 buu u qiray, maalinna 500 buu u qiray, dakhala al aqalu, ka yari wuxuu gudagelayaa fil akthari, ka badan. 500 buu mar u qiray, marna 1000 buu u qiray, shantii boqol kunkan ay ka mid tahay mid gaara noqon mayso. Falow wasafahumaa, labada iqraar hadduu ku tilmaamo, bisifatayni, laba tilmaamood, mukhtalifatayni, kala duwan, aw asnadahumaa, ama waxa uu u tiiriyey, ilaa jihatayni, laba dhinac iyo laba sababood oo kala duwan buu sheegay inuu ugu yeeshay. Qofkii haddii uu laba tilmaamood oo kala duwan ku tilmaamo, mar wuxuu yidhi $1000 buu igu leeyahay, marna wuxuu yidhi 1000 kiilo oo raashina ama 1000 loor buu igu leeyahay, ama wuxuu yidhi 1000 isku joog oo kaba ah buu igu leeyahay, ama sababtuu kala qaadayoo sababtay ku wuxuu yidhi 1000 baan ka dayntay, daynuu igu leeyahay oon dayn ahaan uga qaatay, taa waa 1000. 1000 ammaano ana wuu igu leeyahay, ama 1000 sabab kale ku soo gashay, sababtay ugu yeeshay buu kala duway, mid uu dhaxal u yeeshay dheh, miduu dacwo ugu yeeshay dheh, miduu beec ugu yeeshay dheh, miduu dayn uga qaatay dheh, laba sababood oo kala duwan buu sheegay markii labada qiraal uu samaynayay. Aw qaala, ama wuxuuba yidhi zamanku u kala duwayoo qabadtu waxaan ka guddoomay qofkan ka qaatay yowma sabti, maalintii sabtida ahayd, casharatan 10. Uma qaala, maalin kalena wuxuu yidhi qabadtu waxaan ka qaatoon ka guddoomay yowma alaxadi, maalinkii axad ahayd, casharatan 10. Lazimaa, labadii iqraarba way waajibi suwarkan saddexdan suuro ee ama zamankooda uu kala duway, ama sababul istixqaaqi loogu yeeshay uu kala duway, ama sifada xaqa lagu leeyahay uu kala duway. Saddexdaa haddii uu kala duwaayey, kala bedelitaankana daliil u ah laba kala qiraal inay yihiin oo kii hore la soo celceliyey uunan ahayn. Marka labadii xaqba way ku waajibayaan. Iqraarkana waa kii la yidhi sayidul adilla weeye, mar hadduu isagu qirtay dee cid kaloo ka weyn, wax kaloo ka weyn oo daliil oo xujo lagu ogi lahaa ma jirto. Walow qaala, hadduu yidhaahdo qofkii wax qiranayay, lahu qofka iyo shakhsigaa wuxuu igu leeyahay calaya aniga dushayda alfun 1000 oo min thamani khamrin, khamri lacagtii ah, aw kalbin ay lacagtii ah, Aw alfun kun oo qadaytuhu aan bixiyey, lazimahu alalfu kunkii waa ku waajibayaan fil adhari sida raajixa. Qofkani hadduu kun u qirto, kunkii wuxuu u tiiriyey sabab aan sharcan bannaanayn. Waxaa isdiidaya khamri inta la gada lacag la iskuma yeelan karo sharciga. Khamri baan ka iibiyey, dee maba iibin kartid, lacagna qofkan kuma qaadan kartid, kumana yeelan kartid. Inaad iibisana waa xaaraan, lacag inaad kala qaataanna xaaraan waay. Ama ay in la kala gato xataa ka manfacadaa nahaa can bayci lkalbi waay. Ay in la gada lama ogola, waxyaabaha lagu intifaaci karo laakiin aan la gedi karin buu ka mid yahay. Haddaba hadalka qofkaasi laba macnaa ku jirta. Qaybta hore waa qirasho kun in lagu leeyahay. Qaybta dambe oo min thamani khamrin aw kalbin uu yirina waa burin. Hadalka qaybta hore inaan macno u yeelno, qaybta dambena tuurno iyo inaan wada tuurno bay noqotay. Qaacidadu waxay ahayd icmaalu lkalaami awlaa min ihmaalihi. Hadalka macno in loo yeelo xukun la siiyaa ka habboon inaan xukunba loo siinin. Qofkani inta qaybta hore wuxuu iltizaamay oo dusha iska saaray xaq lagu leeyahay buu qirtay. Tanuu xaqaa ku burinaya wax ka soo qaad ma leh. Min thamani khamrin aw kalbin waa laqwi, waxba kama jiraan. Aw alfun buu igu leeyahay qadaytuhu aan guday. Kun buu igu leeyahay waan siiyey. Hadduu kugu leeyahay iyo waan siiyey isma laha. Kun buu igu lahaan jiray oon siiyey lagaray. Kun buu igu leeyahay oon siiyey, oon siiyeydaa laqwi weeye, waayo waa burin wixii aad qirtay waay. Iqraarka adugu aad isku qirtay dusha iska saartayna ma burin karti adugu, maba ka noqon karti oo beentii bay ahayd baan lagaa yeelayninba. Walow qaala hadduu yidhaahdo min thamani cabdin, addoon lacagtii bay ka timid kunkaasi, lam aqbidhu addoonkii oonan guddoomin, idaa sallama haddii uu ii dhiibo igu wareejiye addoonkii, sallamtu waan u dhiibayaa, qubila waa la aqbalayaa cala almadhabi, madhabka waa la aqbalayaa. Wa jucila kunkii waxaa laga dhigayaa thamanan, addoonkii lacagtii lagu iibsaday baa laga dhigayaa. Hadduu kunkaasi addoon baan kaga iibsaday iguma wareejin weli, xoolaan kaga iibsaday iguma wareejin, dhar baan kaga iibsaday, gaari aan kaga iibsaday iguma wareejin weli, haddii igu wareejiyaanna waan siinayaa uu yidhaahdo, dad wax kala gatay oo aan wax kala guddoomin baa laga dhigayaa. Hadduu qofka loo qirtay wax ka duwan sheega, falyubayin walyaddaci aan soo martay waay. Halkan waxaa sidaa loo aqbalay in mabiic iyo badeeca la kala gata caqdigu heshiisku ku dhacaa ku asaxa. Tasliimkana waa xaq laazim ahoo ka dhasha, haddii la waayo khiyaar buu yeeshaa, laakiin caqdiga asixitaankiisa iyo lacagta waajibiddeeda way israacaan. Tasliimka iyo dhiibistuna gadaal buu ka yimaadaa. Walidaalika buyuucul aajaal oo dhan la ogolaaday iyadoon tasliim jirin laysu dhiibin. Walow qaala haddii uu yidhaahdo lahu qofkaa iyo shakhsigaa wuxuu igu leeyahay calaya dushayda alfun kun, in shaa allahu haddii alla yidhaahdo, lam yalzamhu shayun waxba ku waajibi maayo cala almadhabi sida madhabka raajix ah, lianna wuxuu ku xiray mashiicada Ilaahay iyo doonitaankiisa. Waxyina nagu soo degi maayo Ilaahay inuu doonay iyo in kale ma garan karno. Shayga shay majhuula haddii lagu xiray oo qeyb ahna ma laasimayo. Walidaalika yemiintii iyo haddii mashii'a lagu xiro aynan laasimaynin. Walow qaala hadduu yidhaahdo alfun kun laa yalzamu aanigu waajib ahayn buu igu leeyahay, lahu calaya alfun laa yalzamu lazima way ku waajibi. Kun baa buu igu leeyahay aan waajib igu ahayn, kun buu igu leeyahay macnaheedu waajib bay kugu tahay, waa inaad bixiso. Waajib iguma ahada waa burin hadalkii qaybtii hore, waa laqwi. Shuraxda qaarkood laa yalzamunii ama laa talzamunii ee cibaaro saasay qoraan markay sharxayaan. Walow qaala hadduu yidhaahdo lahu calaya wuxuu igu leeyahay korkayga qofka shakhsigani alfun kun, uma jaa'a wuxuu la yimid bialfin kun, wa qaala wuxuu yidhi aradtu bihi kunkaa waxaan ula jeeday haadaa midkan, wahuwa wadiicatun ammaane aan u hayeyna waaye. Kun buu igu leeyahay waxaan uga jeeday kunkanoo ammaano aan ugu hayey. Oo faqaala almuqaru lahu uu yidhaahda qofkii loo qirtay Lii calayhi waxaan ku leeyahay korkiisa alfun aakhara aakharu kun kale. Sudiqa almuqiru qofkii qiranayay baa loo rumayn fil adhari sida raajixa biyamiinihi dhaartiisa. Xoole ammaanaad qofka u hayso wuu igu leeyahay waad dhihi kartaa. Saa darteed daahirka hadalku diidi maayo warkiisa in la rumaysto. Haddiise qofkii uu yidhaahda kunkan kale ammaanadan wuu ii haya waa run, laakiin kun kaleaan ku leeyahay dacwo cusub waay. Falyubayin walyaddacidii waay, muddaci cusub buu noqon, bayiniya markhaati keen baa la odhan. Haddii uu keeni waayana ninkanaa loo rumay warkiisa biyamiinihi dhaartiisa, walyamiinu calaa man ankara waay. Fain kaana hadduu yahay qaala mid yidhi markuu xoolahan qiranayay fii dimmatii dushayda waxaa lagu leeyahay lahu calaya fii dimmatii alfun hadduu horay u yidhi, aw daynan aw lahu calaya oo uu yidhi lahu calaya alfun daynan oo dayn ah, sudiqa almuqaru lahu qofkii loo qiray baa loo rumayn cala almadhabi sida raajixa, sababtoo dayn baa laygu leeyahay ammaano ma noqoto. Dimadaadana laguma yeesha ammaane ee xoole laguu dhiibayood haysa waay. Ammaanada haddaad isticmaashood ku tasaruftana dayn bay isu beddeshaa, ammaanada isticmaalkeedana ma bannaana. Haddii marka horeba maxaa kuu diidayo adigu mugdigan ku gelinaya, warniyo ammaanadii aan kuu hayay way igu baxdayoo kunkii dayn ahaan baad iigu leedahay waad dhihi kartaa. Laakiin waxaasaan qiranaya adaa isgeliya baddan, baddii adigu aad isgelisay saaad uga bixi lahayd baa lagaa rabaa. Qultu waxaan idhi Imaamu Nawawi raxmatullah ziyaadaadkiisii cala almuxarar, fa idaa qabilnaa haddaan aqbalno adharka aan qaadanno altafsiira fasiraadii bilwadiicati lagu fasiray, mas'alaa ka dhalanaysa. Fal asaxu sida raajixa ah annahaa wadiicadu amaanatun waaye. Baabulwadiica iyo axkaamteedii iyo ammaanaday geli. Axkaamta ammaanadana waxaa ka mid a fa yuqbalu waa la aqbalayaa dacwaahu sheegashadiisa attalafa inay dhimatay bacda aliqraari qirashadii kadib, iyo wa dacwa raddi inuu isu celiyey labadaba waa laga aqbalayaa. Labadaba yaduhu yadu amiinin ama amaanatin weeye haddii la yidhaahdo. Wixii hadduu yidhaahdo aafa samaawiya iyo musiibaa ku dhacday markaan qiranayay kadib, tuug baa soo gashay oo alaabtii waa la dhacay, dukaankii waa la jabsaday, kanaa lagu sameeyey, anigoo waday soo waday tuugo dhexda igu baaratay hadduu yidhaahdo waa laga aqbalayaa. Haddii uu qofkan kale dood iyo muran ka keenana waa la dhaarinayaa qofkii waan dhibkaasaa dhacay yidhi ah. Lianna ammaanadu marka horeba in laysu haya cuquudda ixsaanka iyo wanaagga wey. Haddii dadkii lagu sii adkeeyo cid ammaano isu qaban doonta ma jiro. Saa darteed qof markii horeba wanaag iyo ixsaan alaabtan kuugu hayay, isagii in laga dhigo qofna manfacadiisa iyo maslaxadiisa kaaga qaaday maaha, oo ixsaanka baabkiisii dadkii lagu xambaaro inuu xidhmo. Sidoo kale wa dacwa raddi markuu qirtay kadib hadduu yimaado yidhahdo warniyahu waan ku siiyey, iyadana waa la aqbali. Sababto ammaanaadka marka laysu dhiibanayo, marka laysu celinayo, madana markhaati lama dalbo, waa min baabi thiqati bay ku dhacdaa. Tiina waxay keenaysaa warkiisa in la aqbalo tacliilkii iyo ciladii aan soo sheegnaye ixsaanka dadka inuusan ka dhammaanin ahayd. Wain qaala lahu hadduu ku yidhaahdo, wain qaala hadduu yidhaahdo lahu wuxuu leeyahay cindii agtayda waxaa u yaal, aw macii waxaa aniga ila jira alfun kun, sudiqa waa la rumayn fii dacwa alwadiicati iyo waaraddi iyo watalafi qatcan bilaa khilaafin. Markii horeba erayada cindii iyo macii hadduu isticmaalay oosan calaya isticmaalin, waxaynu soo marray acyaanta taallaa cindii iyo macii loo isticmaalaa, ammaanuuna u hayay cayn ahoo u agtiilay. Marba hadduu yidhi cindii iyo macii, daahirka hadalkiisu waa cayn uu hayo, caynta uu hayay ammaanay yahay hadduu yidhaahdo waa laga aqbali. Markii aan qiray kadib waan u celiyey ninka, hadduu maalinkii dambe la yimaadana waa laga aqbali. Haddii uu yidhaahdo aafaa ku dhacday iyo dhibtaasaa ku dhacdayna waa laga aqbali.
Bilaa khilaafin, tii fal asaxu bay tii hore, qatcan ay bilaa khilaafin, khilaaf kama jiro, wallahu aclam. Walow aqara hadduu qirto bibeycin, beec buu qirtay, aw hibatin, wuxuu hibe iyo si ixsaan ku bixiyey buu qirtay, wa iqbaadin, iyo inuu guddoonsiiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi qofkan waxaan shakhsigan waan ka gaday waana guddoonsiiyey, hibaan u siiyey waanan guddoonsiiyey, laakiin kaana faasidan buu ahaa, beeca iyo hibadu si sharciga waafaqsan uma dhicin. Wa aqrartu, waxaanan qiray, lidannii, malahayga, asixata inuu asaxay baan u qiray aan filayey, lam yuqbal, laga aqbali maayo. Waayo asalka cuquudda wax lagu kala guddoomay asalku sixada iyo inay asaxday wey. Saa darteed kaana faasidantiisa dambe waa khilaafu lasli, asalka mid ka duwan weeye. Midda labaad, isagaa ahayd inuu ka fiirsadee, isagaa biridaahu maalkiisii ku itlaafiye qof kale ku wareejiyey. Walahu wuxuuse leeyahay taxliifu lmuqari lahu, qofkii loo qirtay inuu dhaarsado oo uu yidhaahdo niyahow waad og tahay wixii qaabkaa faasidkaa inuu u dhacay. Hadduu saa yidhaahdo, kii kalena ku beeniyo inaadan ogeyn ii dhaara inuu yidhaahdo, xaq buu u leeyahay. Fa ina kala qofkii loo qirtay dhaarta hadduu ka cabsado ka joogsado, xalafa almuqiru baa dhaaran, wa bari'a, wuuna beri noqonayaa. Walow qaala hadduu yidhaahdo haadihi daaru gurigan lizaydin hebel baa leh, bal licamrin Camar baa iska leh, maya Camar baa iska leh. Lizaydin buu u qiray, haddana licamrin buu u qiray, laba iqraar waaye. Kan dambuu laakiin doonayaa kii hore inuu ku buriyo. Zayd buu daartii u qiray, kadibna Camar buu u qiray. Aw khasabtuhaa, ama waxaan ka xoogay oon ka dhacay, min zaydin baan ka dhacay, bal min camrin, maya Camar baan ka dhacay. Sullimat lizaydin, ninkii horta loo qiray qiraalka loo qiray horreeyey baa xukunkiisu hor sugnaaday ee Zayd baa la siin oo lagu wareejin. Wal adharu, sida raajixa, ana almuqira, qofka wax qiray, yaqramu wuu gudayaa qiimataha, guriga daartii qiimaheedii buu licamri ninkii kalena u gudayaa. Waayo adun baa qirtay sooma, laba iqraar baan kaa haynaa, xaq aadama inta la qirtana lagama noqon karo. Saas aqwaasha Imaamu Shaafici raajixa. Muqaabilka iyo qowlka kale adharka ka duwani wuxuu leeyahay ma waajibayso, waayo iqraarka uu qiray gurigan Camar uu u qirayo milkigiisaba wax wuxuusan lahayn buu u qiray. Mar haddaynan iqraarku cayn la qiray maxalkeediina aynan ahayn oo milkul khayr ahayd, waxba kuma waajibayo. Weli siyaqul iqraarkii baan ku jirnaaye mas'alatun, mas'ala kitaabku ma dhihin mas'alatun, laakiin anigaa idhi mas'aladan iqraarkii istithna wax laga soo reebayo ma la gelin karaa? Jawaabtu waa haa, laakiin shuruud buu leeyahay. Wayasixu, waxaa asaxaya alistithnaau in wax laga soo reebo wixii la qirtay ee hore. Kunkii aad qiratay qayb baad ka reebi kartaa bisharti shuruud. Shardiga koowaad, in itasala, hadday xiriiraan oo istithnahaasi uu la xidhiidho kan laga soo reebayo. Laba, walam yastaqriq, uusan wada camimin oo wixii oo dhan iqraarkii oo dhanna uusan meesha ka saarin. Haddaad tidhahdo 1000 buu igu leeyahay, 500 ma ahane, 500 baa kugu waajibi. Haddiise aad tidhaahdo 1000 buu igu leeyahay, 1000 ma ahane, labadaa mid baa laqwi noqon. Kii hore waa sugnaadoo meesha lagama wada saari karee, ka dambe laqwi dheh. Marka cadamul istiqraaqina waa shart. Falow qaala hadduu yidhahdo, masaladan masale xisaabeed weeye soo socota, intabi lahu, shakhsigan wuxuu igu leeyahay calaya dushayda casharatun 10, ilaa tiscatan 9 maahane, ilaa thamaaniyatan 8 maahane, wajaba tiscatun baa waajibi 9. Istithnuhu hadduu tacadudo oo iska daba yimaado ilaa ilaa ilaadu ay noqoto, mid waliba kan ka horeeyaa laga soo reebi, xukunkuu ka hore lahaa cagsigiisuu qaadan. Saas darteed lahu calaya casharatun waad garatay sooma, ilaa tiscatun 10 buu lahaa, ilaa tiscatun 9 iguma leh wey. Halkan maxaa ka soo haray? Hal baa ka soo harood qirsantay in lagu leeyahay.
Sagaalkii la iguma lahaa aad tiri, la iguma lahaabaa waxaa haddana tiri ilaa thamaaniyatun, sideed ma ahane. Sagaal iguma laha, sideed ma ahane. Halka macnihiisu sideed buu igu leeyahay, sagaalkaa ka mida waay. Halkanna waa sideed aad qiratay, halkii horead qiratay meesha yiilay soo celi, sagaal bay noqon. Laazi wajaba tiscatun, waxay la macno tahay adoo yidhi lahu calaya casharatun ilaa waaxidan, mid maahane. 10 buu igu leeyahay marka mid laga reebo sagaal buu ku lahaan lahaa. Sagaalkan dambe waxay u waajibtay tobankii hore waxaa tiri 10 buu igu leeyahay, sagaalse maya, sagaal iguma laha. Halkaa xabad baad qirtay, sagaalkii iguma laha aad tiri baa sideed soo celisay, ilaa thamaaniyatan, sideed sagaalkaa ka mida maahane. Marka haddii aad dhowr istithnaha isdaba dhigto sidaa unbay noqon, midba midka ka horreeya unbuu ka soo hadhi. Kii aad nafyi ihbaatka ahaa ka ka dambeeya waa nafyi, nafyigan ka ka dambeeyana waa ihbaat, ihbaatka ka ka dambeeyana waa nafyi, wahaakadaa sidaa silsilada kugu socoto. Wayasixu wuu asaxaa istithnahaasi min hayri aljinsi, jinsigii la qiray waxaan ahayn waa laga soo reebayaa, ka alfin kun ilaa thawban maro maahane. Wa yubayinu wuxuu ku caddaynayaa bithawbin maro qiimatuhu qiimihiisu duuna alfin kun ay ka hoosayso. Halkan waxaa kaaga muuqata haddaba istiqraaqii unbaa laga cararayaa. Istisaalkii waa shardi, istithnahanna waa istithnaha munqatica la yidhaahdo. Mar haddayna mustathnaha iyo mustathnaa minhugu isku jinsi ahayn, istithnaa munqatica ayaa la yidhaahdaa. Saas darteed wuxuu yidhi wayubayinu wuu caddayn bithawbin maro qiimatuhu qiimihiisu duuna alalfi kun ay ka hoosayso. Mar haddii lagu yidhi qiimuhu kun buu ka hoosayn, ilaa 900 waad gaadhsiin kartaa maro dhan. Qiimaheeda yaa caddayn? Wixii qofkii wax mubhama qirtaay isagaa caddaynta loogu noqonna waynu soo marnay. Wa min almucayani, ka mucayanka ah waxaa ka mid ee la qirto, ka haadihi daaru gurigani lahu isagaa iska leh ilaa haada albeyt qolkan ma ahane. Daartan iyo gurigan dhisan qofkanaa iska leh qolkan marka laga reebo. Aw haadihi daraahimu ama shilimaadkan lahu isagaa iska leh ilaa da dirhama shilinkan ma ahane, mid baad cayinood ka soo reebi. Wa fi lmucayani wajhun baa jira shaadun shaada, kan mucayanka ah in dime iyo wax lagu waajibinin lagu qiranin ee mucayanka la qirtay istithnaha inaan laga soo reebi karin oosan ansaxaynin, wej shaad ah jiro fi lmadhab ah. Wejkaasi waxay yidhaahdaan waa ariiqada alqaadi waalmutawalli, dariiqada ay mareen waaye. Abwaabu talaaq baana lagu keenaayo afartiinan xaaseen lahaa waad furantihiin ilaa mid idinka mida mooyeen hadduu dhaho wuu asaxayaa, midiina isaga hadhow caddee laleeyahay. Masalada halkaasuu kaga hadli doonaa, halkaasaana insha allahu mar labaad lagu ishaari doonaa, laakiin sababtay saa u yidhaahdeen, sababta ay saa u yidhaahdeen baa waxay tahay istithnuhu waa cadad go'anoo khaasa, cumuum ma aha. Cadadkan wax laga soo reebayo asalla waxaa naqiinay istithnaha micyaaru alcumuum, waxaa ka horreeyey lafdi caama inuu ahaabay ahayd. Mar haddaynan saas ahayn istithnaha lagama soo reebi karo. Laakiin waxaan rabaa inaan tilmaamo sax qaacidadu istithnaha micyaaru alcumuum waaye. Laba acdaadani cadad khaasa weeye, alfun iyo halaaatun iyo khamsatun iyo acdaad khaasa waaye. Laakiin culimmadeennu fi lfiqhi waalusuuli istithnaa min alcadad isagoo khaasa ajrawhu majra alcumuumi, sida cumuumkii bay ula dhaqmeen axkaam ahaan. Qultu waxaan inagu haddaanahay low qaala haddii uu yidhaahdo haaulaa'i alcabiidu addoommadaas lahu isagaa iska leh ilaa waaxidan hal mid maahane, qubila waa la aqbalayaa, wa rujica waxaa la noqonayaa filbayaani caddayntana ileyhi isagaa lagu noqon. Addoommadaas qofkaasaa iska leh iyo shakhsigaasaan u qiray hadduu yidhaahdo waa laga aqbali, ilaa mid ma ahane. Hadduu yidhahdo waa laga aqbali. Hadduu yidhaahdo addoommadaas qofkaasaa iska leh mid maahane waa laga aqbali. Kee waa kee weeye midkee weeye kii isagaa lagu noqon.
Fa in maatuu hadday dhintaan ilaa waaxidan mid maahane, intuusan caddayninba hal mid baaba ka soo haray, intii kale way baaba'een. Wa zacama wuxuuna sheegtay ana almustathnaa ka la soo ree annahu kaa nooli almustathnaa kii la soo reebaya inuu yahay, kuu soo reebayeesan qofkaasi iyo shakhsigaasi lahayn, kan keliya ee soo hadhay weeye hadduu yidhaahdo, sudiqa waa la rumayn biyamiinihi dhaartiisa cala asaxiixi sida raajixa, wallahu aclam. Dhaaraa la dhihi, waayo maxallu tuhmo weeye mid keliya markuu soo haray inuu kaygii 10 hadday ahaayeen tusaale ahaan, sagaalka dhintayba waa kuwiisii, kaygii keliya soo haray waa maxallu tuhmo weye, maxallu tuhmadana dhaar bay keenaysaa. Faslun, fasalkan abaabuliqraar ugu dambeeya waa aliqraaru binasab, nasab in la qira waayo. Dad baa nasabkooda la qirayaa, axkaamna way ka dhalanaysaa, mana sii adka, misaal iska fudud weeye markii mid iyo laba laga reebo. Aqara idaa aqara ama low aqara hadduu qiro, marka nasabka la qiraya aan ku idhaahda laba qaybood weeye. Imaa nasabka qofkan qiranayaay isaga inuu isku qirayo nasabkii isaga ishaleeshiinayo, wa imaa dad kale inuu ku qirayo qof kale haleeshiinayo. Wixii dooniba labada waxa ka dhashay labadaa mid weeye. Alilxaaqu binafsi waaye marka tan hore. Aqara low aqara hadduu qiro binasabin nasab buu qof u qiray, in alxaqahu hadduu haleeshiiyey binafsihi naftiisuu haleeshiiyey, anaa dhalay buu leeyahay, waa ilmigu abtirsanaya. Ushturita waxaa la shardiyaa lisixatihi si uu istinaha u asaxo, shuruud baa shardiyaa, saddex baana ugu muhiimsan. Kow, anlaa yukadibahu alxisu, xisiga iyo aragtida la arkay inayna beeninin waayo. Ilmahanaa tiri anaa dhalay, dinaad dhali karta wey. Haddiiba qof kula egaa tiraada anaa dhalay, ama da aadan ku dhali karinba aad ka weyn tahay, warood nala dhaaf baa lagu dhihi beenta. Dacwo in la qaado u baahan maaha. War mawaalanta maskaxda ma lagaaga jiraa baa lagu leeyahay. Qof kaa weyn baa waxaa tiri anaa dhalay, qof kula eg baa tiri anaa dhalay, qof aadan ka weynayn da aad ku dhali kartaa tiri anaa dhalay, kadabahu alxisu baa la leeyahay. Xisigaa been. Waxaa kaloo xisigu beeninayo qofkan adigan le waxbaan dhalay, weligaaba waad go'naydba, ama weligaaba kaanat bika cunnatun, ninkan ciniin buuba ahaaba waxba ma dhalin, ama haweentan le anaa dhalay maa zaalat bikran, warood nala dhaaf baa lagu leeyahay. Horta waa inay dhici karto inaad dhasho. Shardiga koowaad marka anlaa yukadibahu alxisu, xisigu waxa indhaha lagu arka waaye, xawaastu way badan yihiin, shanna weeye. Halkan waxaa weeye waxaa looga jeedo wixii indhaha hortooda ka muuqda waa inayna beeninaynin. Dhaga ku maqalku badanaa wax ma saameeya halkan. Sankaa wax laga uriyey, afbaa wax laga dhadhamiyey, gacan baa wax laga taabtayna maaha. Xiska asalku waxaa weeye halkan waxa dadka u muuqda ay arkaan ay garanayaan. Laba, wala sharcu walaa yukadib anlaa yukadibahu sharcu, sharcigu waa inuusan beeninin. Tusaale bian yakuuna waa inuu yahay qofkan aad leedahay anaa dhalay macruufa nasabi, nasabkiisa mid la yaqaano min hayrihi dad kale. Nin aabbihii la yaqaano oo qof kale ku abtirsada oo abtir loo yaqaano anaa dhalay lagaa yeeli maayo, wartag baa lagu dhihi. Sharcigu ma ogola. Sharcigu waxaa labadoosan ogolayn anaa dhalay meher la'aan baana ku dhala oo xaaraan baan ku dhalay lama ogola. Waayo xaaraantii xataa hadda waan ku dhalay aad tiraahdo kuma haleelaya, nasabkiisu kuma raacayo. Shardiga saddexaad waa an yusadiqahu, waa inuu u rumeeyo almustalxaqu, qofka la ishaleeshiinayeed abtirkaaga ku dhajinayso eed sheeganayso waa inuu kuu qiraa in kaana hadduu yahay ahlan mid ahal u ah litasdiiqi rumaynoo baaliq uu yahay, qof baaliq oo caaqila haddii uu yahay waa inuu kuu qiraa. Hadduu ku yidhahdo war naga tag namaada dhalina been baad sheegaysaaye, iridaan baad ka bixi. Fa in kaana haddii uu yahay baaliqan qaangaadh weeye, fakadabahu uu beeniyo war beentaa wey maada dhalin uu yidhaahdo, lam yahbut sugnaan maayo ilaa bibayinatin, markhaati inaad keensata maahane, markhaati inaad keenta maahane adu inaad dhashay sugnaan mayso. Wa in istalxaqa hadduu ishaleeshiiyo sagiiran ilmo yar habata waa sugnaanayaa. Falow balaqa hadduu kadib qaangaara ilmihii oo wakadabahu uu beeniyo lam yabtul ma buraya fi lasaxi sida raajixa. Oo nasabkii mar hadduu sugnaaday isagana uu haleelay hadhow isagu ma nafyin karo.
Wayasixu waxaa asaxaya an yastalxiqa inuu ishaleeshiiyo meyitan meydu ishaleeshiiyo sagiiran oo yar, wakadaa waxaa lamida kabiiran mid weyn fil asaxi sida raajixa ah. Sababtoo sharcigeennu aad wuxuu u daneeyaa waxaa la yidhaahdaa in ansaabta dadka in la sugo. Qof meydahaa ama ha yaraada ama ha weynaado aabba sheegtay anaa dhalay yidhi, cid kale haddaynan jirin waa uun loo dayn. Intii hadal uu jiri lahaa kii waagii dhintay ilan hooyaa dhashay aabbala'aan buu ahaa iyo jin iyo jaan buu ahaan la dhihin. Walow istalxaqa hadday ishaleeshiyaan ithnaani laba nin baaligaani laba qaangaadha oo labaduba qaangaadh yihiin. Low istalxaqa hadduu ishaleeshiiyaan ithnaani laba nin baaligan ilma qaangaadha, habata wuu sugnaanayaa nasabku liman sadaqahu qofkii u rumeeyo buu nasabku u sugnaanayaa. Qof qaangaadha bay laba nin isku qabsadeen, midna wuxuu yidhi anaa dhalay, ka kalena wuxuu yidhi anaa dhalay. Isagii baa la weydiin war kee run sheegaya, kuu run kanaa runtii hoy dhalay uu yidhaahdo, ilan markii hore hadduu beeniyana waa la aqbali lahaa mar hadduu qaangaadh yahay. Hadda kii uu rumeeye mooyinka kalena wuuba beeniyeyba, marka kaa uu rumeeyey inbuu shardigii buuxiyey, ka kale ma buuxin shuruudii. Wa xukmu sagiiri ilmaha yar yaatiji wuu imanayaa hadday laba nin isku qabsadaan fi laqiiti ilmo bannaanka lagu tuuray oo laga soo helay axkaamtiisa insha allahu tacaala. Kitaabu laqiit, abwaabta laqiidka ilmaha bannaanka lagu tuuraya oo la isku qabsaday baan xukumka ka yaree la isku qabsadayna insha allahu ugu tegi doonaa haddii la yidhaahdo. Walow qaala hadduu yidhaahdo liwaladi amatihi addoontiisu ilmihii ay dhashay haddii uu yidhaahdo haadaa waladii kan ilmahaygii weeye, habata nasabuhu nasabkiisu wuu sugnaanayaa. Hadduu yidhaahdo addoontiisu ilmo ay dhashay kani waa ilmahaygii, nasabkiisu wuu sugnaanayaa. Walow qaala hadduu yidhaahdo liwaladi amatihi addoontiisu ilmo ay dhashay haadaa waladii ilmahaygii weeye, habata nasabuhu wuu sugnaanayaa. Walaa yahbutu sugnaan maayo alistiilaadu inay mustawlada iyo axkaamteedii qaadato hooyadii fil adhari sida raajixa, leanna ixtimaal waxaa dhici karta inuu nikaax kaga dhalay ama shubha kaga dhalay. Wakadaa waxaa lamidoo ynan istiilaadku sugnaanaynin nasabkuna sugnaan. Low qaala haddii uu yidhaahdo waladii weeye waladatu waxay ku dhashay fii milki aniga oo leh, waayo isagoo u nikaaxsanayd bay dib inay ka dhashay, dib inay ka gatay oo milkiisa ka soo gashay baa dhici karta. Fain qaala hadduu yidhaahdo caliqat way urowday bihi ilmaha fii milkii milkigay ku urowday, habata alistiilaadu baa sugnaanaya. Baabkeedanaan mustawladada axkaamteeda ugu tegi doonaa iyo kitaabul cidqiya wixii lamid ahe. Mustawladadu waa addoonta adu aad leedahay adoo lehna aad ka ilmo dhashay waay. Tan marka isagoo leh buu ka ilmo dhalay kuwii hore, laakiin markuu ilmahan ay uroobaysay inuusan lahayn baa dhici karta. Fain kaanad hadday tahay firaashan gogol lahu isaga laxiqahu wuu haleelayaa bilfiraashi gogosha. Hadduu addoontiisa ahaatee reer ay u tahay oo uu reeraysto ilmahan isaga iyadu inay isagu dhalay reeraysigaasu waa aabba ugu noqonayaayoo qirasho uma baahna min hayri istilxaaqin isagoon ishaleeshininba. Wain kaanad hadday tahay musawajatan mid la guursaday oo ilmo dhasha, nin buu u guuriyey oo qaba oo ay reer u tahay, falwaladu ilmaha lizawji baa u sugnaaday, waistilxaaqu sayidi sayidka ishaleeshiintiisana baatilun waaye. Nabigaana yidhi alwaladu lilfiraashi walilcaahiri alxajar. Alwaladu lilfiraashi haddii la yidhi ninkii qabay bay firaash iyo reer u too ninkan baa ilmaha leh, saasuuna nabigu ilmo saas ahay oo la isku qabsaday u xukumay sala allahu aleyh ali wasalam. Wa amaa intaa waa mas'aladii hore, alilxaaqu binnafsi, aduu haddaa ilmaha isugu abtirinaysa waa. Masaladii labaad buu galayoo ilmihii iyo abtirkaad qiraysay haddii qof kale aad ku qiraysa inuu dhalay. Wa amaa idaa alxaqa haddiise uu haleeshiiye annasaba nasabkii bikayrihi qof kale, ka haadaa qofkani akhii walaalkii wey, aabbihii buu u abtirinayaa, aw cammii adeerkii weeyo awowgay baa dhalay buu leeyahay, fayahbutu nasabuhu wuu sugnaanayaa min almulxaqi bihi qofkii la haleeshiiyey buu nasabku raacayaa bishuruudi asaabiqati shuruuddii saddexda ahaydee aynu soo marnay. Anlaa yukadibahu alxisu Anlaa yukadibahu sharcu iyo an yusadiqahu almustalxaqu in kaana baaligan. Oon soo maray saddexdaas, dabcan caaqilanna ku dar. Shardi afraad baa dheer. Wayushtaratu waxaa afraadoo la shardiyaa kownulmulxaqi bihi, qofka la haleeshiinayee loogu abtirinayaa inuu yahay mayitan, qof geeriyooday. Qof nool qof kale qofkuma abtirin karo. Haddii uu dhintay waa mutacadir isagu inuu sheegtay ilmihii uu dhalay ee ka maqnaa, dadkii ahalkiisa ahaabaa sheegan kara. Kow, shardiga waa shardiga afraad. Walaa yushtaratu shardina maaha anlaa yakuuna inuunan ahayn nafaahu mid diiday ilmahan markuu noolaa fil asaxi, sida raajixa. Haddii la yidhaahdo ilmahan ay dadkiisii dambe leeyihiin aabbahayo ama awowgayaa dhalay, isaguba markuu noolaa hadduu yidhi ma dhalin ka warran, dhib ma laha. Inuu sabab kale u diiday baa dhici karta, ama xog iyo macluumaad dheeraada ay dib ka yimaadeen baa dhici karta. Saa darteed shardi ma aha inaanu markii hore asagu diidin, shardi ma aha. Shardiga shanaad ee qof kale nasab marka lagu qiraya laga doonaya in la helo, wayushtaratu waxaa kaloo shardiya kownulmuqiri, waxa wax qiranaya inuu yahay waarithan, qof wax dhaxlaya oo qofka dhaxalkiisa leh dhintay, xaa'izan, dhaxalkoo dhanna qaadanaya. Qofka wax qiranaya hal qofna waa noqon karaa, hal shakhsi ka badanoo dad badanoo laba iyo saddex iyo afar gaadhana waa noqon karaan. Haddaba qofka shakhsiga ama dadka wax qiranaya nasabka qof kale sugaya una tiirinaya cid ay dhexlayeen, horta ciddaad nasabka ugu qiri karto waa cidaad dhaxalkiisa leedahay. Kow. Laba, dadkii dhaxalka lahaayoo dhanna qiraalka waa inay isku waafaqaan. Mid hadduu yahayna dhibba ma laha, laba hadday yihiin waa inay isku waafaqaan, saddex hadday yihiin waa inay isku waafaqaan. Xaa'izan ay jamiica tarikati mid helay wey. Walidaalika waxa uu soo guuriyey Ibnu Sabaaq fi Shaamil iyo Alqaadi Abulxasan Almaawardi fi Alxaawi, waxay soo guuriyeen oo yidhaahdeen ajmacuu calaa ana annasaba laa yahbutu biqowli bacdi alwaraatha. Waxay isku raaceen inaan warahada qaarkeed hadday qiraan qaarna aynan qirin usan nasabkii sugnaanaynin. Dabcan masaa'il furuuca ka dhalan doontaan u tegi doonaa, laakiin shardiga nasabku ku sugnaanayo waa inay intii dhaxalka lahayd isku raacaan. Hal ahaya, laba ahaya, saddex ahaya, rag iyo dumar waxay dooni ha noqdaan. Wal asaxu sida raajixa ana almustalxaqa, mustalxaqan la ishaleeshiiyey, laa yarisu ma dhaxlayo, walaa yushaariku almuqira, qofkii qirtayna la wadaagi maayo fii xisatihi qaybtiisa. Mas'aladan waxaa weeye waxay farac ka tahay waarithan xaa'izan waa inay yihiin. Haddaynan xaa'iz ahayn maxaa dhacaya? Oo qaarna qira nasabkii qaarna beeniyo. Ma hiya almas'alatu? Walasaxu sida raajixa ana almustalxaqa laa yarisu walaa yushaariku almuqira fii xisatihi. Sida raajixa ah qofkii la ishaleeshiiyey la iskuna khilaafay dhaxal yeelan maayo. Maxaa yeelay mar haddii la isku khilaafay nasab ma sugna. Mar hadduusan nasab sugnaynna dhaxalkii faraca ka ahaana sugnaan maayo, asalkoon sugnaan. Ayib, masale sooma iman karto. Inta qirsan nasabkiisa hala qaybsada wax. Walaa yushaariku la wadaagi maayo almuqira qofka qirsanaana fii xisatihi, isaga qaybtiisa la wadaagi maayo, lama ogola oo la dhihi maayo, waayo dhaxalkii unbay qayb ka tahay. Dhaxalkiina mar haddaan nasab sugnaanin, asalkii uusan sugnaanin, farac sugnaan maayo. Masaladani cinda fuqahaa'ina masaa'ilka mushkilka ay ka mid tahay, waayo fiqigana shaaficiga sida Imaamu Raafici fi Sharxi Alkabiir iyo oo uga horreeyey Alimaamu Aljuwayni fi Nihaayati Almatlab iyo waxay keeneen dood ah. Horta culimmada mar haddii lagu yiri fil asaxi, culimmada qaar baa diidan oo leh ninkani intii qirsanayd nasabkooda nasabkiisa buu wax la wadaagayaa, waayo way qirsan yihiin.
Qaabku ula wadaagi lahaana dood iyo muran baa ka jira. Waxaan leenahay asalka madhabkan la rajaxay asaxa waxay ku saleeyeen miiraadka iyo dhaxalku ama saami gaara ha qaato ama qof saamigii ha la wadaagee, waa farcun can hubuuti nasab. Asalkii nasabka ahaaba ma sugnaanin, sidee buu farca ku sugnaanaya oo dhaxal ku qaadanaya marka? Ma jirta yidhahdeen. Qolada kale waxay dhahan war niman yahow, nadaa'ir badan baynu leenahay fii fiqhina, asalka oon sugnaanin baabul iqraar marka la joogo faracii la camal siiya baynu leenahay. Tusaale, hadday laba wiil oo walaalo ah midkoodu yidhaahda gabadhan aabbahayaa dhalay, hadduu yidhaahdo, ka kalena uu diido oo yidhahdo aabbahaya ma dhalin, oo masaladan haynoo kale ah, nasabkii sugnaan maayo sax, dhaxalkiina inay kan la qaybsan qirsan waataan isku hayno, laakiin waxaan isku raacsannahay nikaaxeedu kii qirsanaa waa ka xaaraan, kii kalena waa xalaal. Wa maca annahu asalkii nasabkaha uusan sugnaanin, haddana kii qirsanaa xaaraan buu ka noqday nikaaxeedii. Asal iyadoon jirin baad farac camal baa iqraarkii camal siiseen. Tusaale labaad, laba nin baa shirkad ahaa. Nin baa wuxuu ku yidhi qaybtaydii waan kaa gaday, kii kalena yidhi waxba igamaadan gadin, war intaasaan kaa siiyey waxba igamaadan siinin. Lam yathbut ilbaycu, beyci sugnaan maayo. Laakiin maadaama kan uu qiray, habatat ishufcatu, shufca loogala wareegi karaa intii uu sheegtay inuu ku gaday ah. Qof baa shufca ku qaadan kara. Shufcadu waxay farac ka ahayd can sixati ilbayci oo asal u ahaa. Asalkii beyca ma ansixin, shufcadiina liiqraarihi baa loo camalsiiyey oo faracii loo sugay. Waxay dhaheen tusaale saddexaad, ninku hadduu sheegto oo uu qirto oo yidhaahdo xaaskiisii khuluc baan ku furay, waan kala tagnoo khuluc buu ahaa, xoola intaas dhan, iyaduna ay beenisoy tiraa war naga tag waxba kama jire, baanat walam yathbut ilmaalu, xoolo kuma leh, wayna ka furanta. Waay iqraarkiisu wuxuu ahaa furqa khuluca inay tahay, ma sugnaanin. Faracii ka dhalanayay ee khuluca ee furqada iyo kala tag ahaana wuu sugnaaday. Waana masaa'il iqraar baabkeeda la geliyey. Intaas saddexdaa tusaale hadduu yidhaahdo, tusaale afraadaan ku daro, hebel deyntaasaa lagu leeyahay oo hebel baa ku leh, anna isagan lagu leeyahay baan damiin ka ahaa, oo kii deen baa lagu leeyahay lalahaa uu beeniyo yidhahdo war waxa layguma laha, beentaa wey, deyntii ninkii ku sugnaan mayso, damaantii laakiin way sugnaanoo isaga waa la qabsan karaa. Damaankiisu qofkan xaq in lagu leeyahay bay farac ka ahayd, asalkii in lagu leeyahay ahaa ma sugna, haddana farci waan sugnay. Intaasoo dhan abwaabul iqraar baynu gelinay, iyadoon asalkii sugnayn baanan faracii camal siinay. Sidaas darteed mas'aladanna waa waxay deliishanayaan muqaabil al asaxa oo leh wuu la wadaagayaaye, maxaa looga jawaabayaa masaa'ilkaas? Fuqahadeena shaaficiyadu sida Abulmacaali Aljuwayni Nihaayatulmatlabka inuu jawaab ka bixiya isku dayeen, laba farqi bay sheegeen. Farqiga koowaad waxay yidhaahdeen waa in la yidhaahdo ithbaatu nasab iyo ithbaatu almiiraath way kala hadhi karaan. Soomadan arag addoonku nasabkiisu wuu sugan yahay, waxna ma dhaxlo, maca ikhtilaafi diini ma dhaxlo. Haddana waxay leeyihiin waxay qireen farqigaasi inuu takalluf ku jiro, kuwan maanic baa ku qumay, kan maanica ku qumay muxuu yahay? Farqi labaad bay sheegeen oo Ibnumacaali Aljuwayni uu isku dayey inuu sheego oo uu leeyahay furuucdan kalena maqsuudku nasab, maqsuudku waxan asalka ah meehee faraca maqsuudka ah, kuwan aan ka hadlaynana nasabkana asalkaa maqsuuda. Muxuu saa yidhi haddana wuxuu leeyahay waa daciif. Kadib uu Juwayni wuxuu ku soo ururinayaa qofkii faqiiha een qirin Mas'aladan ishkaal iyo mugdi badan inuu ku jiro aan qirin, falaysa lahu min altaxqiiqi nasiibun, wax nasiib iyo xadi uu ku leeyahay muxaqiq inuu noqdo waxba oga dan maaha ninkaasi, ishkaalkeeda waa badan yahi uga jeeda. Ayib, wa ana albaaliqa waxaa asaxa sidoo kale, waa alasaxu ana albaaliqa qof qaangaadhka oo min alwarathati dadka dhexlaya ka mida laa yanfaridu lama keliyoobi kara biliqraari qiraal. Haddii intii qaangaadhkeed wax qiraan in carruur yar yarana ay jiraan waa lala sugayaa intay ka qaangaadhayaan, kuwanay wakiil kagama noqon karaan. Kan qaangaadhkaana xaa'is lilmiiraathi maaha, midka kalena weli ahl inkaar iyo iqraar uma noqonin, dabcan waa la sugaya wey marka. Wal asaxu aydan annahu qofku low aqara hadduu qiro shaaniya, low aqara hadduu qiro axadulwaarihiina dadkii wax dhexlaya midkood, wa Ankara alaakharu ka kale uu dhinto inkiro, oo wamaata qofkii inkirsanaa uu dhinto, walam yarisu uusan waxba dhexlaynin ila almuqiru kan qirayey maahane, habata nasabu way sugnaan. Haddii labadii walaalahayd mid qiro midna diido, kadib midkii inkirsanaa uu dhinto, cid dhaxalka booskiisii gashana uunan ka teginoo meesha keliya ku saaro qofkii qirsanaa, shardigii xaa'izan miiraadka keligii inuu dhexlayay ahaydoo waa aqbalayaa, waa la aqbalayaa, nasabkiisa uu sugnaan, dhaxalkana waxba ku yeelan. Walasaxu aydan waxaa weeye annahu low aqara ibnun hadduu qiro xaa'izun koobay biukhuwatin walaalo, biukhuwatin walaalo majhuulin oo aan la aqoonin, oo fa Ankara almajhuulu uu inkira nasaba almuqiri qofka isaga u qiray nasabkiisa, lam yu'athir fiihi saamayn maayo. Wa habata yahbutu aydan waxaa sidoo kala sugnaan nasabulmajhuuli. Masalada masale wareer badan waayo. Nin baa dhintay, wiil buu ka tegey, halkaa wiil baa la yaqiinay, wiilkii baa soo booday oo wuxuu yidhi nimaan la aqoonin buu wuxuu yidhi ninkanna walaalkay wey, wiilkanna keligii baa dhaxalka dhaxlaya, ninkanaa walaalkay ah buu yidhi, isna ma beeninin. Shuruudii waa la hayaa soo maha, shuruudii way dhammaystirantay, ninkii nasabkiisa majhuulka wuu sugnaan, wayahbutu aydan nasabu lmajhuuli taa way. Laakiin mushkilaad kalaa dhacday. Kii majhuulka ahaa ee nasabka loo qiriyey baa intuu soo fadhiistay buu wuxuu yidhi ninkan inuu aabbaha duqan i dhalay waa runtii, laakiin isaga muunan dhalin buu yidhi, isagan i qiraya muunan dhalin. Warka inkiraadda ninkii isagaba qiray ee meesha soo geliyey inkiraadda uu inkirayo waxba ka soo qaad ma leh. Lam yu'athir fiihi fa Ankara almajhuulu baa inkiray nasaba almuqiri, kii nasabkan u qiray buu yidhiba isaguba nasabkiisi iyo abtirtiisu sax maho, duquma dhalin, keligii baa raba xoolaha inuu qaato marka booskiisii galo. Lam yu'athir fiihi saamayn maayo. Laba sabood labadaba waa marka koobaade, faracu waxaa shardiga anlaa yarjica calaa aslihi bilibtaali, asalkiisa inuusan burin. Isaga nasabkiisa wuxuu ku sugnaaday ninkanoo waarith xaa'iz ah, labadii sifa leh. Haddii ninkaa nasabkiisa meesha laga saaro oo waarith xaa'iza uu noqon waayana, laba sababood labadaba waa loo diiday. Shuruudda waxaa ka mid a faracu anlaa yarjica calaa aslihi bilibtaal, asalku ku tiirsanaa inuusan burin. Ninka nasabkiisu wuxuuba ku sugnaaday inuu qofkaasi waarith xaa'iza yahay. Haddii isaga nasabkiisii sugnaadoo kiina laga saara meesha, isaga yaa u qiray, kaasaa u qiray, kiibaa meesha ka baxay, isna nasabkiisu sugnaan maayo wey, waayo waarith xaa'isba ma ahayn waay. Farac asalkiisii burinaya lama aqbalo. Midda labaad, ninkani macruuf buu ahaa, macruufu nasabi min abiihi. Kan majhuulka ee yimid inuu nasabkiisi qofuu macruuf yahay iska inkiraay la aqbali maayo. Muqaabilku wuxuu leeyahay markhaati ha keeno. Wa annahu walasaxu aydan annahu qof shaksigii idaa shaaniya idaa kaana alwaarisu daahiru, waaridkan daahirkee muuqda haddii uu yahay, yaxjubuhu lmustalxaqu, kan la ishaleeshiiyey miduu xijaabayo, ka akhin walaal weeye aqara bibnin qira lilmayiti, habata nasabu walaa irtha, nasabkii waa sugnaanayaa dhaxalna ma laha. Nin baa dhintay meyda, wuxuu ka tegay walaalkii baa la yaqiinay keliya oo dhexlayay.
Walaalkii baa soo boodayoo walaalkay ninkii dhintee walaalkay ahaa wiil buu ka tegay buu yidhi. Wiilkan isagaa dhalay. Dee wiiluu dhalay hadduu meesha yimaado walaalku meesha uu ka bixi soo maaha, waarisnimadii ma waaye, laakiin asal ahaan inuu ahaan lahaa, laakiin hadda xaa'izan ma noqonayo, isagii baa meesha ka baxaya. Maxaa la samayn? Waa farac abtala xaqa aslihidii waay. Xajbu nuqsaan maahe, waa xajbu xirmaan buu ku samaynayaa. Wa annahu lasaxu annahu idaa kaana alwaarisu hadduu yahay aldaahiru ee muuqda yaxjubuhu miduu xijaabayo almustalxaqu kan la soo haleeshiiyey oo shuruudii waa mutawafir, nasabkiina wuu sugnaan baan nidhi. Ka akhin walaal aqara qiray, akhin lilmeyiti wey, aqara qiray bibnin wiiluu dhalay lilmeyiti, habata nasabu wuu sugnaan litawafuri shuruutihi, walaa irtha dhaxlina maayo. Si annagoo ka caranayna inuu asalkiisii ibtaaliyo kanaan diidaynaayo, asal ibtaalintaasaan mawaanicda ku daraynaa, sida addoonka uusan u dhexlaynin qofkii haddii uu fii maradi mowtihi xoreeyay dhaheen addoonkiisa addoontiisa, kadibna uu guursado, saxa nikaaxu walaa tarisu. Waxaa laga baqayaa inuu saa u soo geliyey baa laga baqayaa. Intaa iyo suwar lamiday sheegeen. Halkaana waxaa ku dhammaaday abwaab aliqraar. Insha Allah cashirkeenna xiga wuxuu ka bilaaban doonaa kitaabu alcaariya. Halkaasaan ku dayna. Wasala Allah ala nabi sal slam. Subxaanaka allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu.